Kuwan mootadeedii waxay la yaaban yihiin mapskay la yaaban yihiin tuuladooda markay usoo baxday. Mnahitaji hiyo ramani? Ramani. Mapska ramani baa la lahaa. Tanzania wallahi waxay leedahay waddooyin qurux badan. Bal waddadan arag adiga iyo dhirta siday isku qabsadeen. Ya salaam.
Hello, hello, waryaa, waryaa, waryaa. Hello, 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 hello. Waryaa, waryaa, Irani dhaway mahalabsadoy. Hello, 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 Irani dhaway mahalabsadoy.
Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar oo waxaanu ka baxaynaa magaalada Iringa oo ah bartamaha waddanka Tanzania. Waxaanu u soconnaa magaalo yidhaahdo Makambako. Qiyaastii waxay noo jirtaa 162 kilomitir. Iminkii waxay ka dambeeya waxaa weeyaan waxaan u jeesanay markan dhinaca Malawi ilaa iyo Zambia, oo waxaa weeyaan markan waxaanu gelaynaa waddamada ka xisaabsan koonfurta amaba bartamaha Afrika ayaan hadda iminka aanu gelaynaa.
بسم الله. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي وما أنت safarkeena nagu amaanso. Waxaa la doonayaa inaan ka bargarayno 162 kilomitir Makambako. Waxaan seed garaysanayaa mapkii directionka. Okay. 14, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Bismillah. All right. Saaxiib yaal, maanta socdaalkeenna waa midkaasaan ka soo warbixinay, 162 kilomitir. Waxaan doonayaa inaan shidaal halkan aan kasii qaato. Magaaladan maalin hore markaan imaanayey warkama hayno runtii, samaacadayda audiogay waxbaa ka qaldanaa. Waa sababtii markaan soo gelay magaaladan ilaa iyo magaaladii ahayd, maxaa la dhahay, Dodoma ee caasimadda waddanka Tanzania markaan imaanayn oo dhan, muuqaaladii aan ka duubo oo dhan waxay noqdeen ka kac, sababtoo ah dee samaacaddii ayaa batriga fail garoobay, aniga warkama haynin. Marka magaaladan maalin hore soo galay. Halkan waa taalada ugu weyn magaalada Iringa ee caan ku tahan umale. Runtii ma aqaano waxa ay ka turjumayso. Marka dee waa magaalo iska buuraley ah. Wax hadda oo like hadday noqoto dhinac tourism oo aad u weyn oo xiise ay ku leedahay ma lahan. Waa just waa normal African town. Marka ayadaan maanta kasii baxaynaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaa weeyaan marba marka kasii dambeyso waxaan usii dhawaanaynaa destinationkeena. Waxaan shidaal kasii qaadan doonaa Total Energies, kadib si toos ah Ayaan u bixi doonaa. Magaaladan waa magaalo yar, laakiinse waxay leedahay traffic light oo waa systemized, waa saan u arkay, oo aad iyo aad bayba u yara shidan tahay. Saan moodayay ma aha markii hore dee, oo waxaan dhihi karaaba Dodoma oo caasimadii ah midanaaba ka weynbo, oo waxaad moodaa middan inay ka weyn tahay. Marka waa isqabadsiin kari waaye hede caasimadii iyo middan bedey horta Tanzania dhan ya dadka dhan inay garanayaan aad moodaa. Waxay kuleeyihiin Koonfur miyaa u socotaa, ay ka wadaan Koonfur Afrika. Marka Tanzania horta afkeeda noocaas ah. Caasimo magaalada ugu weyn Dar es Salaam caasimadii ma aha. Magaalada ku xigta waxaa la yidhaahdaa Mwanza, waxay ku taallaa dhinaca Lake Victoria, harada Victoria ee galbeedka dhacdaa. Waxaa kusii xigtaan umaleya Arusha oo magaalada saddexaad oo soo marnay ah. Waxaan soo marnay Arusha, waxaa kusii xigtaa baan u maleeyaa adigo Dodoma waa nambarkii shanaad meelahaas ayay ku jirtaa markay noqoto weynin iyo horumar iyo wax walba. Laakiinse waa caasimadiiyo xafiisyada dowladda oo dhan halkaas ayay ku yaalaan, oo waxaa ku yaalla xataa baarlamaankii. Marka waa the federal, I think it's the capital of the federal Tanzania. Waxa weeyaan waa federaal weeyaan, oo waa sida Ethiopia iyo Soomaaliya. Halkan aan shidaal ka qaadanaynaa, full tank, full tank, full tank. Magaalada viewgeeda. Iringa way qurxan tahay wallaahi. Magaalada markaan soo galayba hotel maan iska gala, moogtahay. Waa magaalo yaroo shidan waaye, magaalo yaroo shidan. Bal dadka Tanzania aqoonta u leh, bal inoo soo sheega, magaaladan ma waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee waddanka Tanzania? Aniga markii hore waxaan islaadii waa iska tuulo yar aan isdhahay, moogtahay. Oh shit, gaari halkan ku gudoomay. Hey, you're not supposed to park there. Alright, saaxiib yaal, waxaanu soo gaarnay tuuladan oo la yiraahdo Mafinga. Mafinga waxaan u maleeyaa waa yara magac weyn tahay. Marka halkan shaah ka cabaynaa ama sharaab. Waxaan ku yara nasanayaa halkan, waxaan ku yara nasanayaa gas stationkan. Malaha kulley waa laga helayaa meel restaurant ah. Si baan eegnaa. Okay. Okay. Habari gani?
Salama. Akasema.
Eh? Ati Tanzania hakuna hela? Kuwaana qosol igu dileen moota, waxay leeyihiin Soomaalida Tanzania ma joogayso kulaa, way un sii dabamarayaan, waa iska sii dhaafayaan, sababta meeshan lacag ma laha.
Wasomali tunawakubali sana.
Oh, mnakubali sana.
Mbona mwakubali wa Somali?
Ah, tunawakubali tu, wajanja.
Ni wajanja? Kijanja kivipi? Kijanja kivipi?
Hawakai Tanzania, hakuna hela.
Wanapita tu. Sawa. Sawa sawa, asanteni. Si Wasomali ni Waafrika na kila mara unakutana na Msomali ujue ni Mwafrika mwenzako. Unaelewa hapo? Sisi tunajivunia kwa Mwafrika. Na hata unaweza sikiza wimbo za Kisomali ambazo zilikuwa zimeimbwa enzi ya miaka 70, 80 ambayo ilikuwa inaongelea ukoloni. Afrika, yani wajitoe kwa ukoloni. Unaelewa? Haya sawa. Okay, kaasina wuxuu ahaa mid aan u ammaanayay ummadda Soomaaliyeed. Soomaalida dee annaga hadda maan isku ciyaarna mooye. Waagii hore Afrika hadda hormuud baan u ahayn, moogtahay. All right. Saaxiibyaal, let's go again for the second trip. 85 kilomitir. Bismillahi raxmaan raxiim. Saacadda iminka waxaa weeyaan waa 1dii iyo 40 daqiiqo. Waqtigu wuu isgurayaa. Waan arkaynaa. Horta mid baan idiin sheegayaa. Waddanka markaan soo galay ilaa iyo hadda calankan ma arkaya oo meel walba ka suran. Hadda kan fir geeda lagu suray. Waxyar markaan soconno haddana waanu arkaynaa. Waa kaa fir halkaasuu ku suran yahay haddana. Calankaa ma garanaysaa? Waa kaasa halkaasuu ku suran yahay. Meel walbo Tanzania, meel walba calanka waa ku suran yahay. Waxaa la yidhahdaa CCM, Chama cha Mapinduzi, oo macnaheedu ah waa xisbiga talada haya waaye. Marka meel walba lagu suraa, waa kaasa. Meeshan mar waliba waxaa lagu leeyahay onyo, taxadar, tartiib soco, sababtoo ah accidentigeeda badan. Haddaan idinka tusiyo, waa meel oo waxaa weeyaan hoosta hoosaa lasii aadaya, mujeedaa ismail aadaya. Marka baabuurta waa inay tartiib inay socdaan. Gaarigan aan daba maro ma rabo, kanaan iska daba soconaya, sababtoo meesha meel khatar waaye. Waa kana warning, onyo, high accident area, slow down and take precaution. Tartiib soco, taxadar sameey. Meeshan waa meel ajashi aad iyo aad ay ugu badan tahay. Gadaashayda sidaad ujeedaan baabuurta tartiib ay soo socda, safar lagu soo jiraa. Meesha waa meel qurux badan. Niyow, waxaan fahmi kari waa meesha alaan meesha quruxda badan maxay u tahay horta meelaha u khatarta badan. Laakiin waxaa la dhahay wax walbo qurxan ama wax alaale wixii fiican oo dhan khatarta ay xagga jirtaa, soo ma ogidin? Marka malaha waa sidaas. Dhulkan waa dhul aad u qurux badan. Dhirta arag, dhirta, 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 dhirta. Ya salaam. Dhirta waa taasaa. Umeshtuka? Pole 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 sana. Mwauza ngapi? Hii moja ngapi?
Moja.
1000. Okay, halkan aan looska iibsanayaa, wax yar ku yara nasanayaa deetana. Niko sawa, asante.
Nini tena? Ikienda na lamani baba, tofauti.
Anaenda na lamani.
Unaelekea?
Eh?
Alama ya
Makete, Njombe, wapi, Mbeya.
Kuwan mootadeedii waxay la yaaban yihiin mapska la yaaban yihiin tuuladooda markay usoo baxday. Mnahitaji hiyo ramani? Ramani mapska ramani baa la lahaa. Kidogo kidogo dada, kidogo.
Bwana, tunakutakia safari njema.
Asante sana. Waxaan soo gaarnay tuuladan la yidhaahdo Nyororo. Waxaan u malayaa waxyaaba meeshaan usoo soconnay 48 kilomitir ay noo jirtaa. Tuuladan waxay u eg tahay tuulo oo khudaarta aad iyo aad uga baxdo ayay leeg tahay. Halkan dadku waxa weeyaan waxay ku iibiyaan mar weliba dee gaari markuu soo istaago saasaa loogu ordayaa. Waxaana soo socda roob aad iyo aad u weyn. Marka walaahi ma garanayo dee inaan ka badbaadi doonno magaaladan u soconno, ma dhinaca roobkay ku quman tahay ama waa dhinaca roob la'aanta ku quman tahay, ilaa hadda ma kala garanayo, laakiin waan u arkaynaa. Okay. Hii ni nini? Inaitwaje?
Haya mapindikizi.
Ma?
Mafuris.
Mafuris.
Eh.
Weligay ma arag waa fruit noocan u yaala, weligay ma arkin. Halkanaa lagu gadaya. Unauza ngapi?
Kada 500.
3000?
Kada 500.
Ala, hiyo ni kusema anasema?
300, 500.
Hiyo ni kusema 300, 500.
Matatu.
Oh, tatu ni 500.
Nikucha kama hii we.
Sasa ningenunua na sijui. Sijai kula.
Hii kama hii, kama hii.
Eh, na inaelewa, nimejua vizuri.
Weli we.
Eh.
Hapo sawa kama wewe.
Pesa ya Dar es Salaam najua vizuri.
Oh, kama wewe we sawa.
Tanzania yangu ni furaha wallahi. Alright, saaxiibayaal, meeshii aan usoo soconnay waanu soo gaarnay waan umalayaa. Magaaladan yarka ee baabuurta badan waaye. Meesha xuduud baa maxay waxaan looriyaha. Inna lillahi. Okay, magaalada waxaa maraa train baa maraa, waddo train baa mari jiray. Ilma ogeed ilaa hadda inuu maro. Miyo magaalooyinka Afrika badanaa tareenkan ay ka aas-aasmeen, moogtahay. Marka dhulka Soomaalida ay degtana tareen iska daa, wax u eg xataa weligiis ma marin. Halka sida hadda Tanzania, Kenya, Uganda, magaalooyinka badanaa qabceen ee magaca yeesheen ee ahaayeen magaalooyin uu mari jiray waddada tareenka. Magaalada waa magaalo iska yar. Marka muhiimaddeena ugu weyneed maanta waxay ahayd inaan halkan aan soo gaarno si aan mar weliba aan ugu sii dhawaano destinationkeena. Marka halkan aan lodge ka raadinayaa, waxaan raacayaa mapskayga. Markaan tago yaanu arkaynaa. All right, 3 in 1 guest house. Salama salama. Sawir weli kidaya saaxiibka. Kabisa. Sawa bro.
Poa poa.
Wazi man. Alright saaxiibayaal, waanu soo gaarnay meeshaan usoo soconnay magaaladan maanta aan usoo soconnay. Maanta socdaalkeena wuxuu ka mid ahaa socdaalada kuwa ugu dhaadheera ayuu ka mid ahaa. Nasiib wanaag halkan waxaan ka helay hotel amaba lodging aad iyo aad u fiican baan ka helay, weliba aad u qiimo fiican. Horta mootadeydii waa taas, halkaasaan ku baagareeyey. Waxaan doonayaa inaan tusiyo qolkii layga ijaaray. Okay. Waxa weeyaan waxaan helay lodging oo mashquulkiisa yar, dad yar, aan dad badnayn, qiimuhuna aad iyo aad ku raaligelinaya. Waa kana, wow, waa qolkan iyo musqushan. Saaka waxaan kasoo baxnay magaalada Iringa
Waxaanu soo qaadnay wadadaas dheer ayaanu soo qaadnay. Waxaan tuulooyin soo marnaba, dhul aad iyo aad u qurux badan oo dhir badan waxaan soo marnaba. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay meel yiraahdo Makambako oo hadda iminka aan ku sugannahay. Maanta waxaanu soo cover garaynay waa 167 kilometers oo toos ah ayaanu soo cover garaynay. Maapka Tanzania hadda iminka markaad fiiriso wuu naga dhamaanayaa oo waddanka Tanzania ahaa. Waxaan moodaa inaan gabagabaynayno iminka. Marka hadday noqoto inaan Tunduma aan ka galno oo xadka Zambia iyo Tanzania ah, amaba hadday noqoto inaanu ka galno mid meelahan ku taalo oo ay noqoto inaan galno waddanka Malawi, adiga laba jeereyba waxay noo jirtaa wax ka yar 300 oo kilomitr. Waxaa weeyaan labada xad hadda iminka waxay noo jiraan wax ka yar 300 oo kilomitr. Marka waanu arkaynaa midkii wadankan aadi doono ayaan arkaynaa insha Allah. Marka saaxiib yaal, maanta insha Allah muuqaalkeena intaas ayaan kusoo xirayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalka like saar, asxaabtaada la wadaag, qaybta commentiga waxay noogu reebtaa intii views aad ugu imaatay. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay macsalaama. Mar dhow insha Allah waxaan u gudbi doonaa wadanka saddexaad. Laba mid buu noqonayaa marka, either Zambia ama Malawi. Marka inta ka horeyso, macsalaama.